Waxaa guud ahaanba gobolka Togdheer saaka si rasmi uga bilaabmay imtixaanka shahaadiga ah oo ay u fadhiisanayaan dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe, waxaana ka qaybgelaya 6072 arday ku kala gelaya 47 goobood. Waxaana kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Siciid Sulub Maxamed, wasiirka wasaaradda maaliyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Sacad Cali Shire, barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Ibraahim Digaale. Madaxdii kala duwaneed ee halkaasi ka hadashayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Furka imtixaanaadka shahaadiga ah ee fasallada afraad iyo fasallada siddeedaad ee ka socda guud ahaan dalka. Kan waa goobtii Sheekh Bashiir, gobolka Togdheer. Waxaa ardayda u fadhiisanaya 6072 arday. 3500 oo arday waxa ay ka baxayaan dugsiga hoose dhexe, halka sekondarigana ay u fadhiyaan 2500 oo arday. Guud ahaan gobolka Togdheer waxaa imtixaanaadka looga fadhiyaa 43 goobood. 43-ka goobood oo 18 ka mid yahay ay yihiin sekondari oo ku kala fiiqsan dhammaan degmooyinka gobolka Togdheer ayuu saacaddan si caadi uga bilaabmayaa imtixaanaadku. Ardayda waxaan ku baraarujinayaa inay si deggan imtixaanaadka uga shaqaystaan, iskana ilaaliyaan wax kasta oo khalkhal ku keenaya. Waxaani ma aha wax samado laga keenay, waa wixii ay ardaydu soo baratay. Keliya wuxuu uunbaa la doonayaa wixii maskaxdiinna ku jira inaad si nadiifa uga shaqaysataan.
Maanta ay taariikhdu tahay 17-ka bishii lixaad 2023, in Ilaahay noo suurtogeliyo in imtixaankii shahaadiga ahaa guud ahaan qaranka saaka loo fadhiisto, gaar ahaan gobolka Togdheer. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa cid kastoo ka qayb qaadatay in maanta halkan ay soo gaadhaan ardada gobolka Togdheer, imtixaankoodana maanta ay u fadhiistaan. Mudane wasiir, aad iyo aad baanu idinka mahadcelinaynaa. Farxadna waa inoo tahay saaka inaad noo dahafurtaan imtixaankii shahaadiga ahaa ee guud ahaan qaranka loo fadhiisanayey, gaar ahaan gobolka Togdheer. Farxad bay noo tahay inaad maanta noo dahafurtaan. Insha Allahu tacaala, ardayda waxaan u rajaynayaa sidii lagu yaqaanay gobolka Togdheer, xaruntii waxbarashada, in guul baan u rajaynayaa biidnillahi alkariim, iyo kaalmihii wax ku oolka ahaa ay ka soo hoyn jireen inay ka soo hooyaan. Ardaydana waxaan ugu baaqayaa inay isdejiyaan, sidii maskaxdooda iyo aqoontooda ay soo barteen iyo degganaanshihii lagu yaqaanay inay haddii lahaydna imtixaanka kaga shaqeeyaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idiin mahadnaqaynaa. Si gaara saxaafadda ayaan ugu mahadnaqayaa gobolka Togdheer, nimanka dhallinyarada ah runtii mar walba u heegan u ah inay faafiyaan waxaan wanaagsan.
Way noo suurto gashay inaan goob walba intii loogu talagalay inay saaka ku diyaar yihiin. Waa ku faraxsannahay, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ammaankii nabadgelyadu waxa weeye waa nolosheennii weeye. Gobolka Togdheer had iyo jeer waxaan ku gubaabiyaa inay ammaanka ilaaliyaan. Maanta waxay noo furmaya shahaadigii dugsiyada dhexe iyo dugsiyadii sare. Waxaan leeyahay dhammaanteen waa midina saaran, gaar ahaanna waxaa ciidanka booliiska aan leeyahay akhlaaqad wanaagsan iyo edaab wanaagsan.
Marka ugu horraysa waxaan hambalyaynayaa, bogaadinayaa macallimiinta iyo wasaaradda tacliinta oo dadaal weyn runtii ka galay sidii munaasabaddan ay u suurtogeli lahayd. Marka labaad waxaan hambalyaynayaa ardayda nasiibka u heshay in imtixaankan shahaadiga ay u fadhiistaan. Waxay ogaataan arday wal oo imtixaan fadhiistaba inuu jiro inan amba inan ay isku da' yihiin oo aan fursaddaa helin.
Maanta waxaa farxad inoo ah in aynu daah furayno 17-ka bisha Juun 2023 imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare. Waa nasiib wanaag dad reer Somalilanah oo u diyaar ahaa iyo arday intan Togdheer in leega oo u diyaar ahayd inay imtixaanadaa galaan ayaan saaka gelayn. Taasna nasiib darraannu ku tilmaamaynaa, waanannu ka xunnahay. Waxaana ugu teliyey waalidiintoodii iyo garaaddadoodii halkaynu inamada ka leennahay saaka waar imtixaanka gala, inay yidhaahaan dagaalka gala, oo dhaawac iyo dhimasho iyo qax maanta xeryaha qaxoontiga ay ardaydaasi ku ayaannu aad uga xunnahay.
Halkan markaa waxaan leenahay, markaa waan hambalyaynayaa wasaaradda waxbarashada, wasiirka iyo dhammaan howlwadeennada wasaaradda waxbarashada, dhammaan madaxda gobollada joogta, guud ahaan macallimiinta dalka oo dhan oo dhallinyaradan soo barbaarisay.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa munaasabad aad u qurux badan. Ardadana waan hambalyaynayna, waxaan leenahay Allah idiin hawl yareeyo, idinkuna imtixaanka istajiya, aad iyo aadna uga howlgala inaa imtixaanka natiijooyin wanaagsan keentaan. Aad baan idin hambalyaynaynaa.
Waa Siciid Cali Cusmaan Xalays, telefishinka caalamiga ee Gobonimo, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.